Kulanti wacan asxaabay, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Waxaan eegi doonaa kulamadii maanta la ciyaaray iyo waxyaabihii laga diiwaangeliyey. Qatar oo sanadka rikoodh xun loo diiwaangeliyey, Netherland iyo Senegal oo Group A kasoo wada baxay, England iyo weliba USA oo iyaguna Group B kasoo baxay iyo sidaa isugu beegmeen. Neymar oo dhaawacii hore uu xanuun ugu darsamay oo qirinqiir gelin karaa fursadii uu kusoo laaban lahaa. Mbappe oo tababarkii maanta ku dhaawacmay iyo fursadiisa kulanka Tunisia iyo maalinka beriya. Ciyaartoyda Manchester United oo wacdareynaya oo dhammaan xulalkooda ay ku baxsanayaan. Iyo waxaan eegi doonaa warar kale soo baxaya. Muuqaalkeena intaynaa bilaabin, saaxiib ayaa like saara, sina share garaya si saxaab badan ay u gaadho. Hadday tahay markii ugu horreysay aan soo boqotana, fadlan rukumo oo kambaleelkana furo si aad ula socoto wararkii ugu dambeeyey, dhaaqa suuqa kaliibsiga iyo waxyaabaha ku cusub kooxdaada. Mar labaad soo dhawaada saaxiibayaal. Haddii aynu ku bilowno Qatar, runtii sanadkan waxaa loo diiwaangeliyay rikoodh xun. Markii hore waxaa kulankii Ecuador ee furitaanka xulkii ugu horreeyey ee martigeliyaasha ee kulankooda koowaad garaacay. Iminka waxay marayaanba xulkii koobaad ee martigeliya koob adduun ee saddexdiisaba la garaacay, sidaasna way soo hadheenba. Kulankii labaadba ayagu waxayna xitaa noqdeen xulkii koobaad ee hadha. Sanadkan Qatar World Cup-ka waxaa loogu diiwaangeliyay rikoodho xun. Runtii kulankii maanta ee Netherland ay wada lahaayeenna 2-0 ayaa lagu garaacay. Runtii xulka Qatar waxbaa ku dhacaya. Kulankanna waxaa shabaga soo taabtay oo labada gool Netherland u kala dhaliyay Gakpo iyo weliba Dion. Waa targetka Manchester United ee suuqa in badan ay diidaysay. Gakpo iyo Dion ayaa shabaqa soo wada taabtay. Runtii Gakpo rikoor buu gaadhay, waa ciyaartoy keliyata ee saddexdii kulan ee guruubyada uu ciyaarayba goolka soo taabanaya. Ku darsoo gool dhalinta waxaa la hogaaminayaa maanta oo Rashford laba gool ku tir, saddex gool sidaas ku leeyahay. Mbappe oo saddex hore lahaa, Gakpo saddex ayuu leeyahay. Runtii waa tartamaya ninkan iyo qiimihiisuna inuu kor usii kici doono layskuma hayo. Kulankii maantana shabaga ayuu soo taabtay. Netherland waxay sidaasi groupkani Group A kaga baxday, kaalinta koobaad ayay ugu baxday. Runtii kulankii kale adkaa indhaha lagu wadahay Ecuador iyo Senegal, Ecuador tacab khasaar ayaa ku dhacay. Senegal oo kulankii hore 2 lagu garaacay ayaa sidaasi groupkani uga soo dhex boodaysa. Runtii Ecuador waa ku daysay oo saasay guruubadii ugu hadhay. Senegal ayaa maanta waa dagaalantay bay oran karnaa, 2-1 ayay ku garaacday Ecuador. Daqiiqadii 43aad rikoor loo dhigay Ismaaciil Sarr, ganaax aan kubaddaba la eegin ayuu dhaliyay. Runtii kulankan waxaa qaab ciyaareed aan caadi ahayn soo bandhigay Koulibaly, daafaca kooxdaasi Chelsea. Runtii xulkii Senegalna goolkii uu ugu diray 16-ka isaga ayaa dhaliyay. 66-ta laga keenay saddex mar kadib waa jawaabeen oo goolkii labaad buu dhaliyeen, waxaanu dhaliyay Koulibaly. Qaab ciyaareed aan caadi ahayn ayuu soo bandhigay. Senegalna sidaasi ay Group A uga soo baxday. Kooxdii waa xulkii kulankii koobaad la garaacay Netherland garaacay, labadii dambe waa is adkaysay, waa soo baxday. Qatar saddex u dhiibtay Ecuador oo ay laba u dhiibtay. Runtii Ecuador tacab khasaare ayaa ku dhacay. Senegalna groupkan waxay kaga soo baxday kaalinta labaad. Wales wale Wales looma naxariisan. Ingiriiska ayaa 3-0 ku dhuftay, inkastoo Ingiriiska aanu ka sheegnay kulankii USA ee qaabaan fiicnayn ayuu ciyaarayeen. Rashford ayaa kulankan laba gool ku tuurnaya, saddex kulan ninkanna uu ciyaarayo, waa kulankii koowaad ee lagu soo bilaabayo, laba gool ayuu ku turtay. Iyo kulankii hore Iran oo uu bedel kusoo galo, markuu soo galay uu gool ku dhaliyay. Foden ayaa isaguna kulankani goolkiisii koowaad ee World Cup ka dhalinaya, waana bilowgoodii koowaad lagu soo bilaabayo ayay xidigahani sidaas ugu cadareynayaan. Waxaan arkayay xitaa la shaxdii oo isbedel uu ku sameeyey Southgate. Shaxdii uu kulankii hore ku ciyaarayay kuma ciyaarayn, isbedelo fara badan ayaan shaxdani ka arkay. Xitaa la xidigihii aan fursadaha helin ayaan arkay oo lagu soo bilaabayo oo kulankan fursad helaya. Xidigan oo tan iyo markuu Man City imaadayba aan fursadiisa aan helin, Kalvin Phillips, ayaa daqiiqada 57aad soo galay, goolna waa cabay. Xitaa 56 waxaa lagu soo diray Alexander Arnold. Labadii xidig ee Ingiriiska lagu dhaleecaynayay, Arnold iyo weliba Foden, aanu adeegsan. Wakaasi Foden soo geliyay, goolkiisa waa ku tuurtay. Wakaasi oo groupkana Ingiriiskuna A ayuu kaga soo baxo. Wales wale looma naxariisan. Xitaa la Gareth Bale ayaa haafkii dambeba la saaray, waa xilli xulkiisa gool lagu leeyahay. Daqiiqadii 46aadba sidaa markii haafkii looga soo noqday ayaa ninkan sidaasi lagu bedelay.
Ingiriisku waa raaxaystay, inkastoo kulankii United States aynu ka shakinay, kulankii USA aynu ka shakinay qaabku soo bandhigo. Ugu dambeyn groupkani kaalinta koobaad ayuu kaga soo baxaya. Kulankii adkaa ee secondary lagu labada kulan ee aadka lagu hay waxaa Ecuador iyo Senegal iyo Iran iyo weliba USA. USA iyaguna dagaalamay. Pulisic ayaa daqiiqadii 87aad gool uu dhaliyay ay albaabka xidheen, goolkiibana saasi iyaguna waa saasay kasoo baxeen guruubyada. Runtii taariikh buu dhigayaa Ingiriis, taariikh buu dhigayaa USA no wataasi guruubyada waa kasoo baxday, Iranna waa garaacday. Pulisic ayaa markii goolka u dhaliyay dhaawac soo gaadhay ayaa isagana garoonka looga saaray. Runtii waqti ayay qaateenoo Ingiriiskuna wakaasi maanta 3-0 ayuu Wales ku garaacaya. Runtii gooldhalinta sanadkani waa la isku hayaa, saddex ciyaartoy ayaa wada hogaaminaya oo min saddex gool maray, inkastoo kulan Mbappe uu hadhay, inkastoo lagu soo waramaya in Mbappe uu dhaawac soo gaadhay. Saddexda xidig wada hogaaminaya waxa weeye Mbappe oo saddex gool leh oo Faransiisa iyo Rashford oo Ingiriis oo saddex leh. Kadib Rashford xitaa maanta waxuu noqday ninka dhaliyay free kick-tii koobaad ee laga dhaliyo sanadkani 2022 World Cup-ka. Free kick-tii koobaad laga dhaliyo ay maanta dhalinaya, free kick aan caadi ahayn ayuu ku tuurtay. Isaguna gooldhalinta saddex buu leeyahay, iyo weliba Gakpo oo isaguna saddex gool marayo guruubyada, saddexdii guruubyadii waa dhalinaya. Runtii xitaa laa cabsidii weyneyd ee xulka Ingiriiska haystay ayay maanta ka badbaadeen. In haddii maanta amba barbarayn lahaayeen, waxay ku dhici lahaayeen Netherland oo kaalinta labaad haddii ku bixi lahaayeen. Runtii isku aadkana waxay afartani xul ee maanta soo baxay isugu beegmeen. Netherland iyo USA ayaa isku dhacay oo runtii 16-kii iswajihi doono, iyo weliba Senegal iyo Ingiriiska. Walle waa kulan Senegal iyo Ingiriisku. Senegal waa xulka keliya ee Afrikaanka ee guruubyada kasoo baxa ayuu saas ku noqday. Waa wacdanaynayaa Senegal inuu Ingiriis ka badina waa caqli. Wale Mane la-aan waxaad moodaa weli in haddana raji jirto. Senegal waa dagaalamayaan, waa xido Afrikaan ah oo Yurub ka wada ciyaara. Runtii xulkan waxaan filanaa in meel fiican uu gaari doono. Ingiriiskuna waa kaas, Senegal ay 16-ka iswajihi doonaan, halka Netherland isagana ay iswajihi doonaan USA iyaguna 16-ka. Runtii Neymar ayaa dhaawacii hore soo gaadhay, waxaa lagu soo waramayaa inuu ugu darsamay xanuun sababi kara fursadii oo 16-ka uu kusoo laaban lahaa oo kusii maqnaan karo. Tababare Tite iyo weliba xidiga weeraryahanka Real Madrid ee Vinicius Junior ayaa cadeeyay in Neymar dhaawacii soo gaadhay oo xanuunka loogu darsamay. Waxay sheegeen in kulankii dhawaa ee Switzerland ay goolka ay kaga badinayeen in Neymar uu garoonka uu iman kari waayey oo ay kaga yimaadeen hoteelkii ay ka degnaayeen Qatar. Waxay Vini oo dhammaadkii kulankaasi wax laga weydiiyey xaaladda Neymar ayaa sheegay in hadeer uu xanuunsanayo oo xanuunkii dhaawacii hore ugu darsamay xumad daran uu haysay oo sababtay xitaa laa in uu kasoo bixi kari waayo oo xulkiisana uu kulankani uu soo raaci waayo si garoonkan uu daawado. Waxa uu ka daawanayay hoteelka ka degan yahay Qatar kulankii Switzerland ay goolka iyo eberka ay ku garaacayeen. Xanuunkani soo gaadhayana waxaa laga yaabaa inuu galaafan karo dhaawacii hore ee soo gaadhay oo la filaya in 16-ka uu soo laaban karo. Runtii Mbappe ayaa isagana waxaa leeyahay waa dhaawacmay, tababarkii maantana ay dhaawac soo gaadheen. Kaarta xulka Faransiiska waa sii socda. Mbappe oo xidiga ugu muhiimsanaa ayaa imika lasoo sheegay oo dhaawac soo gaadhay. Waxaa laga yaabaaba leeyahay inaanu ka qeyb gelinba kulanka Tunisia maalinka beri ay leeyihiin. Mbappe inaanu kulankaasi aanu kaba qeyb, inkastoo xulka Faransiiska ay waa horeba sii xaqiijisteen oo ay qasab tahay kulankani ay ciyaaraan, laakiin Mbappe dhaawac soo gaadhay waxaaba leeyahayba kulanka beri waxaaba laga yaabaa inaanu ka qeyb geli karin. Senegal oo runtii 16-ka soo gudubtay waxa weeye 20 sano kadib ayay waxay imika ay kasoo gudbayaan guruubyada. 2002-dii ayaa ugu dambeysay xulkan Senegal oo 16-ka uu tago World Cup-ka. Runtii tababaraha xulkan Senegal ee Aliou Cisse taariikh buu ka dhigayaa. 2002-dii waxa uu usoo baxay 16-ka isagoo weliba ciyaartooya sanadkaasi xulka Senegal. Imika 2022-na waxa uu soo baxaya 16-ka isagoo tababare ka. Runtii xulkan qaranka Senegalna markii ugu horeysay muddo 20 sannadood ay 2002-dii ayaa ugu dambeysay in 16-ka ay soo bixi karaan. Ciyaartoyda Manchester United ayuu koobka adduunka ka wacdareynaya, goolashii ay xulkooda ugu soo saarayaan ay sidaasi ay ku dhalinayaan. Xidigaha Man United iyagaa sabab u ah xulkooda in ay 16-ka Ay aadaan. Bale xidigahani Casemiro isagaa sabab ahaa xulkiisa Brazil ay 16-ka jirto goolkii uu ka dhalinayay Switzerland kulankii dhawaa, isagaa sabab ahaa 16-ka jirto. Bruno isagaa xulka Portugiis sabab ahaa labadii gool ee xalay uu dhalinayay Uruguay uu ka dhalinayay. Bal caawana Rashford ayaa isaguna laba gool dhaliyo. Xidigaha Man United waa kacsan yihiin, World Cup-ka wax weyn baa ka qabsan doonaan. Waa kuwaasi xulalkoodiina iyaga ayaa sabab u ah in 16-ka ay tagaan. Man United xidigoodu waa wacdareynayaan, xulalkooda waa ku wacdareynayaan. Runtii kulamo waaweyn ayaa maalinka beriya jira oo runtii ay xulal waaweyn ay wada ciyaarayaan. Kulamo waaweyn ayaa maalinka beriyana jira. Waxaynu daawan doonaa Tunisia iyo waliba France iyo waliba Australia iyo Denmark oo runtii iyaguna soo kala bixi doona labadooda xul, inkastoo Faransiisku xilli horeba uu sii xaqiijisay, laakiin Tunisia iyo Australia iyo Denmark ayaa kala baxaya. Halkaa 10-ka habeenimo ay daawan doono kulamadaasi hore lixdan daawana. 10-ka habeenimona waxaynu sugaya waa kulanka weyn ee Poland iyo weliba Argentine, Saudi Arabia iyo Mexico. Groupkana weli laguma kala bixin ilaa iyo kulanka saddexaad oo maalinka beri ay wada leeyihiin. Waa la dagaalami doonaa cidiyaha ay lisku xidhan. Kulanka Poland iyo Argentine waa kulanka indhaha lagu wada hayo. Argentine guul unbay kasoo bixi kartaa, inkastoo barbare ay qirinqiir geli karto, laakiin guul ay gaadho Brito Olympic kasoo boodi karta. Kulankanna waa u final. Brito 16 waxuma dhaanta Argentine. Runtii xidiga Argentine kulanka hore Mexico waa ka go'an inay guuleystaan, berina waa ka go-antay. Poland laftigoodu waa dagaalamayaan si groupkan ay uga soo baxaan. Saudi Arabia laftigeeduba fursad bay haystaa. Mexico haddii ay beri garaacdo iyaduna waa kasoo dhex boodisaa runtii. Sidoo kale groupkan waxaa indhaha lagu wada hayaa, waxaa isku dhici karaa Argentina iyo weliba France. Haddii Argentina ay Britole ay groupka, inkastoo fursad ay kusoo bixi kartaba ay qaliir taho, Britolena dagaalanto ay ka xigto, haddana France iyo weliba Argentine ayaa la saadanaya sidii 2018 16-ka ay ku kulmi karaan oo Messi iyo Mbappe ay mar kale ay is arki karaan. Britole wuxuu jabkeedu yahay Argentina oo ka hadha amba kaalinta groupkan ay kusoo baxdo B. Haddii Britole ay B kusoo baxaan kaalintan ay ku jiraan, runtii waxay afka ka geli doonaan Faransiiska. Waa laba daran mid dooro. Britole Argentine keliya waa inay guuleystaa si groupkani ay uga soo dhex boodo, weliba ay kaalinta koobaad ay uga soo baxdo. Wale France iyo Argentina waa isku dhici karaan. Poland iyo Argentina waa kulan laftigeeda weyda, waxa weeye in Argentina ay Poland xul adag inay soo dhaafto. Kulankan ayaa indhaha lagu wada hayaa oo maalinka beriya aynu 10-ka habeenimo aynu daawan doono. Saudi Arabia, Mexico laftigooda ay ciyaarayaan, Australia, Denmark, Tunisia iyo weliba France, inkastoo Faransiiska isagu waa horeba uu xaqiijistay in gruubyadani uu kasoo dhex booday. Caawa ay noo bilaabmeen xulalkii, xulna waa hadhay, midna waa soo baxay. Wixii ka dambeeya waa la kala bixi doonaa. 16-ka ayuunbaa saasi loo aadi doonaa, xulkii xaqiijista ayuunbaa saasi uga soo bixi doonaa. Wararkeena ciyaar waa naga taas saaxiibayaal, intaynu ku kulmi doono wararkeena kale. Wassalaamu calaykum.